الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, barnaamijkeennii liibaanta islaamka biidni illaahi tacaala, mowduuceennu waxa uu ku saabsanaan doonaa fadaa'ilu yowmi Carafa, maalinta Carafo fadaa'isha ku sugan. Yowmulcarafa waa maalin aad iyo aad u fadli badan oo aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuub badan uu dhaafo. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala daymo naxariiseed mu'miniintiisa uu ku eego. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeq badan uu bixiyo. Waa maalin laga rabo qofka mu'minka ah inuu u dhug yeesho, ducada uu badsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu dhuldhigo, khayrka iyo wanaagga uu badiyo, isla markaana uu dareen weyn u lahaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu bixinayo. Maalinkan waxyaabaha fadliga badan leh ee lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mida soomka. Soomka maalinta Carafo la soomayaa aad baa fadligiisu u weyn yahay. Waxaa ku sugan xadiidka Imaamu Muslim uu soo saarayo, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablah waasana alatii bacdah, wa siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah. Waxaa nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, maalinta Carafo soonkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga filanaya o kaga rajaynaya inuu ku dhaafo sanadkii hore dembigeedii iyo sanadka markaasi dambe dembigiisa. 2 sano dembigood ayaa lagu dhaafaya maalinta Carafo. Maalin waxa weeyaan la dayaco maaha, walaalayaal. Maalinkaasi waa maalin fursad qiimo badan u leh qofka mu'minka ah noloshiisa iyo cimrigiisa. Waxaa nebigu leeyahay qofka sooma soomkiisa sanadkii hore dembigiisa lagaga dhaafi, sanadkaa soo socda maalinkaa ka dambeeyana dembigiisa lagaga dhaafaya. 2 sano dembigood ayaa Ilaahay uu kaaga maydhaya maalinta Carafo soomkeeda. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ihi maalinta Caashuuro soomkeedana, waa maalinta bisha Muxaram ay 10 tahaye, waxaa lagu dhaafaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafayaa sanad dembigii, oo sanadkii hore ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtii uu kaaga maydhaya maalintaas soomkeedana. Haddaba yowmul Carafa, walaalayaal, qiimaha intaa leeg ayaa ku fadhidaa, qofka mu'minkaana fursad qiimo badan ayaa maalintaasi ay u tahay. Yowm alcarafa waa yowmu ikmaali illaahi linabiyihi wa ummatihi addiin. Waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muxamed iyo ummat almuxamadiya diinta Ilaahay uu u dhammaystiray. Oo yowm alcarafa waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda nicmada ballaaran uu gaarsiiyey, ee Ilaahay nicmadiisa uu u taam yeelay, diintoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiray. Waa maalintii ay soo degtay aayaddii Qur-aanka ahayd ee ahayd: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ihi maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii, sida oo kale nicmadaydiina maanta waan idiin taam yeelo, waan idiin dhammaystiray, waxaanan idinka raalli noqday diin ahaan diinta Islaamka, taasaan raalli idinka ahay. Diin kale oo Ilaahay loogu dhowaanaya ma jirto oo diinta Islaamka aan ahayn maanta. Haddaba maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinni baan idiin dhammaystiray, waa maalintaa weeye, maalinta Carafa. Fadligaa iyo qiimahaasay leedahay. Waa maalinta Ilaahay diinteenna uu inoo taam yeelay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay diintiinni baan idiin dhammaystiray, waxay leeyihiin culimmadu waxaa loo jeedaa.
Faraa'idii, waajibaadkii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaystiray, sunnayaashii buu Ilaahay inoo dhammaystiray, xuduuddii buu Ilaahay inoo dhammaystiray, axkaamtii jihaadka ayuu Ilaahay inoo dhammaystiray, xalaashii iyo xaaraantii buu Ilaahay inoo dhammaystiray. Macnaa waxa weeyaan axkaamtii diintoo dhan baa kaamil noqotay maalintaa, oo maalintaa kadib ma soo degin aayad ka warramaysa xalaal iyo xaaraam, aayad ka warramaysa waajib, maalintaa ka bacdi may soo degin. Marka axkaamtii diinta ayaa dhammaystirantay. Aayado kale amba aayad kale oo ka dambaysay way jirtay aayadda oo Ilaahay taqwadiisa iyo ka warramaysay, laakiin xaggii axkaamta diinta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka yowmul carafa Ilaahay uu inoo dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed ayaa Cabdullaahi bni Cabbaas waxa uu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii aayaddaa lagu soo dejiyey, Ilaahay uu ku soo dejiyey kabacdi, waxa uu sii noolaa 81 cisho ayaa nebigu adduunyada uu sii joogayba. 81-kaa cisho kabacdi Rasuulullaahi Muxamed Ilaahay buu la kulmay, adduunyada waa ka tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam, aakhire ayuu u guuray. Markaasi yowmulcarafa qiimaheeda iyo fadligeeda waxa ka midaba waa maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteennii uu inoo kaamil yeelay. Saxiixaynka waxaa ku sugan nin yahuudiya ayaa wuxuu u yimi saxaabigii la odhan jiray Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, inakum taqra'uuna aayatan fii kitaabikum, low calayna macshara alyahuudi nazalat latakhadnaa dalika alyowmi ciida. Waxau yihi amiirkii mu'miniintow, aayad kitaabkiina qur-aanka ah ku dhex jirtood akhridaan, haddii yahuud ahaan annaka ay nagu soo degi lahayd oo aayaddaasi annaka ay noo iman lahayd ay nagu soo degi lahayd, latakhadnaa dalika alyowm ciida, maalinkaa waxaanu ka dhigan lahay maalin ciidaba. Markaasaa Cumar ibn Alkhadaab waxa yahuudigii uu weydiiyey: wa ayu aaya, aayaddaasi maxay ahayd aad sheegaysaa, waa tee? Waxa uu yidhi: waa aayadda ah alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa aayaddaasuu yidhi oo cajiib badan xambaarsan. Cumar ibn Khadaab waxa uu yihi radia allahu tacaala canhu: inii la aclamu alyowma aladii nazalat fiih cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wasaacata alatii nazalat fiiha cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, cashiyatan yowma carafa, cashiyatan carafa fii yowmi aljumuca. Waxa uu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, aayaddaa waxaan garanayaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam maalintii ay ku soo degtay. Waxaan garanayaa buu yihi saacaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo degtay. Waxaan garanayaa goobtii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay. Waxaa aayaddani ay ku soo degtay gelin dambe maalin Carafa oo weliba jumcaa buu yidhi. Marka laba ciidood baabay noo tahay, ciidul adxaana way ku jirtaa meeshii, ciiddii jumcaduna way ku jirtaa. Markaa laba ciidood maalin noo xisaabsan ayaabay aayaddani soo degtay buu yidhi. Imaamu Tirmidi waxaa kaluu soo saarayaa inuu yidhi inahaa nazalat fii yowmi Cabdillahi bni Cabaas baa xadiidkan odhanaya. Cabdillahi bni Cabaas baa wuxuu yidhi inahaa nazalat fii yowmi ciidayn, fii yowmi jumucatin wa yowmi carafa. Aayaddani waxay soo degtay laba maalimood oo ciid inoo ah. Waxay soo degtay maalinta Carafo oo maalin jumco ah, jumco iyo Carafo isgalay ayaa aayaddani nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo degtay. Taasina markaa waa fadli kale iyo qiimo kale oo tusinaya maalinka Carafa qiimaha uu leeyahay. Yowmu Carafa, walaalayaal, waa yowma alcitqi min annaari waalmagfirati lisayi'aat. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta uu masaxo oo ummadda dembi badan uu ka maydho. Makhluuqa ugu badan baa Ilaahay uu dembi dhaafaya maalinta. Yowm alcarafa waa maalinta makhluuqa ugu badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka xoraynayo. Wa fii hada alyowm yakhuru cutaqaa'u llahi tabaaraka wa tacaala min annaar. Waa maalinta ugu cajiibka badan leh ee ugu faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad badan naaraha uu ka xoraynayo, oo weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintiisa Ilaahay xusaysa ee Carafo taagan.
Amba meelaha kale masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusaysa, Ilaahay malaa'igtiisa ugu faaniyo weeyaan. Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku soo saarayaa xadiidu Caaisha radia allahu canha. Caaisha ayaa waxay tidhi: maa min yowmin akthar min an yuctiqa Allahu fiihi cabda min annaar min yowmi Carafa. Ma jirto maalin ka badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mu'miniinta naarta uu ka xoreeyo. Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay naarta uu ka xoraynayo waxa weeyaan addoomihiisa. Addoomaha ugu badan baa Ilaahay naarta maalintaa uu ka xoreynaya. Oo maalinta loo baahanya inay feejigo dheeraada u yeelanno oo aanay si yaroo dhib yar aanay nagu dhaafin oo aanaynu arag Carafo iska tagtay uun. Waa maalin aynu u baahanay si weyn inaynu ugu diyaargarowno oo qof waliba uu isku dayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryo inuu Ilaahay ku daro kuwa naarta uu ka xoraynayo. Yowm alcarafa, walaalayaal, waa yowmu ducaa'in wa tadarucin ila Allahi tacaala. Waa maalin duco, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minku hoos isugu dhigayo, waa maalin Ilaahay loo toobad keenayo, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabadiisu ay ballaqan yihiin oo ducada ay u ballaqan yihiin. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ugu badan ee uu badin jiray maalinta Carafa ducada ayaa ka mid ahayd. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duco waxa u khayr badan ducada lala imanayo maalinta Carafo. Ducadaa baryadaa Ilaahay aad baryayso eed yaa Allah aad leedahay, ducadaasi maalinta ugu qiimaha badan tahay waa maalinta Carafo weeyaan. Markaasaa nebigu waxa uu duco waxa ugu fadli badan oo ugu ajri badan oo ugu khayr badan ducada maalinta Carafo la ducaysanayo. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa nebigu yidhi: aniga iyo nebiyadii iga horreeyeyba waxa u qiimaha badan leh ee aan maalinka aanu ku dhawaaqnay ee aanu nidhi waxa weeyaan ducada weeye: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ducada ugu fadliga badan leh ee ambiyadii iyo nebigeennuba maalinkan ay odhan jireen, ay ku ducaysan jireen. Ilaahay baa lagu nasahayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu baryayaa, oo ilaah xaq lagu caabudaa ma jiroon Ilaahay aan ahayn. Cid kaloo Ilaahay wax lali ma jirto. Ilaahay waxa u sugnaaday milkiga oo dhan, mahad baa Ilaahay u sugnaatay. Shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa. Markaa maalinta Carafo, walaalayaal, waa maalin mu'miniintu loo baahan yahay Ilaahay inay la hor istaagaan oo ay badsadaan saacadaheeda kala duwan, xiliyadeeda kala duwan, ducada iyo baryada. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeq ballaadhan u bixinayo. Hadday fursadaasi ay ku seegto, mooji fursad kale si aad u heli doontid. Marka maalinkaana si weyn aynu ugu diyaar garowno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino, maalinkaas soomkiisa aynu ilaalino oo soomkana aynu diyaar garowno, maalinkaa qiimihiisa iyo fadligiisana aynu ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu daro kuwaa naarta uu ka xoraynayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inagu daro, inaga dhigo kuwa dembigooda uu dhaafayo, kuwa uu qaatay ee jannooyinkiisa uu gelinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amnigiiyo iimaanka inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.